Tahriibi madax martay, 30 jirkii Boosaaso ku noolaa uu geed beeye ah ka laadlaado, halka 40 jirkii Muqdisho ku noolaana ay banaanbax kaga dhigtay. Waryaa yaaba kan haya waa ninkii Shiine Culay ahaa oo doonaya inuu falcelis buuqiisa wata ka bixiyo reer isku aroosay magaalada Burco oo beryahkan hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyay. Waxaan kaa codsanayaa janaalkayga YouTube iyo barteeda Facebook haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo follow mataana ah inaa isoo siiso, videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, like iyo commentiga bahlaha iga dhinta inaa iisoo. Wuxuu ka sheekeynayaa qaabka isku barteen, inay iskuul isku barteen, muddo sanada in la sukaansanayay oo ay wada socdeen, markaa kadibna uu, maxaa ku dhahdaa, gabadha calmaday oo halkaa uu ku aroostay. Horta anigu wiilkaa haddaan dhali lahaa ya oo tala ku lahaan lahaa, 14 jir waxaan odhan lahaa: maandhow joogso oo dibi joogso ya oo buug iyo qalinka xeji, nacalaa shaydaan ku yaalay. Waxa weeye waxaan kuu ballan qaadayaa jaamacad dal kale ah, Soomaali dhoof baa lagu cawreeyey, meel kale waxaa kusoo baranaysaa, jooji baa leeyahay. Ya qooqaa ku sida ya maandhow dareenkaa ku gubaya, u dulqaado waagii aad jaamacad soo dhammayso ya oo nin isku filan noqoto oo waxa weeye maheeryadii baa heerye, mataaladii baa taale kale tuurta laga saaray, adoo guriga ii jooga gabar kale aan ii keenayna, isagu nin bannaan ku dhacay u noqdo, markaasaan gabar kugu darayaa baan oran lahaa. Sababta waxa weeye guurku wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad weyn buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddu u baahan yahay waxaa ka mid a labada qof beri ka maalin marka guri la isugu geeyo oo ay isguursadaan, waxa badanaa isfahamku waa wax qaaliya. Waxaa laga yaabaa inay isku buuqaan, qof dabeecad adag yahay, mid bahalkii. Marka qof waxaa la yidhi gu kaa weyn il gulxeedu kaa weyn yahay. Markuu qofku qof waaye araga yahay, waxa weeye dulqaadkiisaa bata, dabeecadiisaa iska, maxaa ku rahdaa, iska badata. Khilaafyada dhexdooda marka qoyska soo gala, waxa weeye hadday dad waaweyn yihiin waa xallisan karaan, waa isu dulqaadan karaan. Laakiin dhalinyaro 14 jir cariya wir bay xaaladdu istaagaysaa, dulqaad ma jirayo. Qof dee, maxaan ku idhahdaye, allow sahala maaha e, dee dulqaad ma jirayo. 14 jirka berigaan ahaa maxaa iigu jeedaa baan dadka ku dhirbaaxa jiray, maxaa ii soo eegeysaan dadka ku dhirbaaxa jiray. Haddana maantana haddii uu igu dhacdo oo mid kale igu soo socoto, horaan usii socdaa, xataa ma eego, horaan uga sii baxaa. Maxaa keenaya? Dulqaad, waayo aragnimo baa keenaysa. Marka waa guurku wuxuu u baahan yahay miisaan badan buu u baahan yahay. Reerka hadda anagu muran gelin mayno, la dhis waxa weeye dege. Laakiinse waxaan leeyahay waxa weeye dadku markay dhallinyarada yihiin waxaa habboon ya inta garaadkoodu korayo, inta jeebkoodu korayo, inta waxbarashada maadiga iyo taa diiniga aba ay baranayaan oo ay ku duxayso in la kala hakiyo. Xaajadu waa taas de Soomaalida la soo hadashay, waxay tiri waxaa la yidhi maandhay kala celi ciyaalka, kala celi baa laygu soo waalay, waa laysoo dhibay bay tiri, alxamdulilah. Laakiin xaajiyadu point muhiim ah bay ka hadlaysaa oo ah, waxay tiri wiilkayga waa ku farxay. Maxaan ugu farxay bay tiri. Waxay tiri wiilashii asaagii ahaa waxa weeye kuwo badan oo ka mid ah waa tahriibayaan, magafe waalidkood ka soo wacayaan, kuwo kale, maxaa ku rahdaa, beerta gelayaan, kuwo kale maxaa isaga mar haddii la leeyahay wiilkaagiibaa gabar wata la yidhi ya oo aan laylahayn maanta magafu kaa soo wacay, intaasba waxay tiri cadhaba waa xubin, intaasiba waa Ilaahay xamdigii. Taas gabadha markaan maqlay wiilkaagiibaa gabar la soo tegey, la soo baxay, halkaa maxay micnaheedu noqonaysaa? Micnaha gabadha wiilka lama soo siine, sidii Soomaalidu waagii hore u badnayd oo caadada u ahayd, waa la soo baxay. Micnaha reerkooda aan raalli ka ahayn buu gacanta soo qabsaday, wif la soo duulay. Lasoo bixitaan bay xaajiyadu sheegtay, lasoo bixitaan, lasoo tegitaan, micnaha reerkii gabadha dhalay. Arrintaas waxa weye wiilka kuma soo darsan oo ma oran waa ku hibaynay kaxayso, intuu ardaa dhigay oo ka doonay oo yidhi gabadhaasaan doonaya, isagaa la soo tegey. Waana dhici jirtay dhaqankaas waagii hore, Soomaali aad buu ugu badnaa, inkastoo waagii dambe uu soo yaraaday oo ay badatay gabadha la ardaa dhigayo la doonayo. Marka xaajiyadda hadda wiilkii gabadha wata hadday u timi, uu u yimi, waa ku faraxday, ma oran maandhow yaa ar gabadha celi, ma oran siday ay halkaa xuseyso. Sidoo kale qoysku waa qoys maasha Allah. Xaajiyaddu waxay sheegtay inay aroos badan oo weyn oo qiimo leh oo laysku arkay idankiina waxa way bulshada Soomaaliyeedna waa kuu soo duceynaysaa. Xaajiyaddu mar waxay xustay qoysku inay yihiin qoyskii ugu da'da yaraa Gobolka Togdheer lamaani ugu de'da yaraa Soomaaliya oo dhan le baa ku leeyahay, Soomaaliya oo dhan le, geyiga Soomaali degto ya qoyskaa qoys ka da'yar waayadatan ma maqashooni, ma maqal, ma arag. Marka ugu dambayntii aniga fikirkayga waa sheegay. Dadku mar haddii dhalinyarada 14 jir iyo 13 jir iyo 12 jir iyo inay koraan oo maaragtay jeebkoodu uu koro, isku filaadaan dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, maxaa ku idhahdayey, garaad ahaan, baa anigu taasaan anu taageersanahay. Oo qofka waxa weye geedkii orod lagu fuulo orodaa looga degaa. Qofka dhalinyarada ahi waxa weye 14 jirka wax badan oo u fudud baan 20 markuu jiro aan u fududayn. Waxaa laga yaabaa waxa weye guurkaba inuu u fududaa, hadhowdiina kala tagu ula fudud yahay. Laakiin qofku markuu weyn yahay wax badan, dhinacyo badan buu wax ka eegaya, waxyaabo badan buu oga tusaaleynaya. Sidoo kale nolosha guriga uu ku nool yahay wuxuu ku dabaqayaa waayo aragnimadiisii buu ku dabaqaya. Waa qof waayo araga. Subax kastuu qofku kaco waxbaa u kordhaa, waa ku dabaqaya, taasuu ku dabaqaya oo waxa weeye noloshii ku dabaqaya. Marka anu taasaan ayidsanahay, taageersanahay, ummaddana ku boorinayaa. Dee waxa weeye wixii kale waxaan leenahay qoyskaas hadda la dhisay, maasha Allah, iyaga waa u ducaynay, waa u ducaynay, way isku faraxsan yihiin. Ilaahay wax khayr ha kala siiyo. Ilaahay maxaa ku dhahdayey ha isku kuwa isku waara, isku liibaana. Maxaa ku dhahaa caqabadaha badan ee ku xeeran oo dee iraantu ay ka mid tahayna, Ilaahay maxaa ku dhahdayey waxaan uga baryaynaa inuu u yasiro, u fududeeyo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo le gobolkii raggow tagte tagte. Mar haddii 15 jirkiinii, 14 jirkiinii maanta uu guur haweysanayo, gobolladii kale meeye? Meela ka degtay, meela ka degtay, gobolladii kale meeye? Marka tani intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.